Dagaalada cadowga Somaliland uu ku soo qaaday dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in la wado isku dhufasho shacbiga Somaliland iyo shacbiga Oromada ah.
Washington, Beijing clash over Somaliland recognition. This past week,
Koowaad, in shaqaaqooyinka iyo nabadgelyaha iyo xasilooni darrada ka jirta.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la filayaa inuu Somaliland yimaado.
Somaliland's President Abdirahman Mohamed Abdullahi invited Djibouti's President Ismail Omar Guelleh to Hargeisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiine. Soo dhowo videogana, waqti baa soo gale, like garee, Allaha ku sharfee, igu sharaf like-ta aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xiisle ayaa idin hayaa. Soo dhowow. Dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland warar cusub ayaa idiiga hayaa. Midda kale, waxaan war idiiga hayaa qoomiyadda Oromada iyo oo soo hadashay oo arrimo oo maaragtay baryahanba xasaasi ay ka dhex jirtay Somaliland, iyadoo la raafayo howlo badan ka soo baxeen. Yadna waxaa idiiga hayaa howlo warar aad u xiise leh ayaa idin hayaa. Soo dhowaada mar kasta, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaad i gaarsiisanaya meel ka saraysana waa idinka sugayaa. Thank you so much. Like garee videoga, aan soo daawano.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la filayaa inuu Somaliland yimaado, isaga oo ka jawaabaya codsigii uu dhowaan u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba maxay ka dhigan tahay haddii uu ku dhiirrado Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Qorshe nooceeya ayaase la filayaa inuu la yimaado? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Fariin diblomaasiyadeed oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhowaan diray ayaa si degdega ay Jabuuti uga soo jawaabtay, sida wareedyo diblomaasiyadeed sheegeen, iyada oo la filayo inuu yimaado madaxweynaha waddanka Jabuuti Somaliland, iyada oo madaxweyne Ciro uu ugu baaqay inuu yimaado Somaliland oo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee yimaada. Fariintani ayaana laba macne oo waaweyn xambaarsanayd, oo uu ka koobaad yahay madaxweynaha Somaliland si diblomaasiyadaysan waxa uu ugu sheegay dhiggiisa waddanka Jabuuti in Somaliland la aqoonsanayo oo ay noqonayso waddan madax bannaan, isaga iyo cid kale oo kasoo horjeedaana aanay waxba ka bedeli karin go'aanka waddanka Maraykanka iyo kacdoonka dunidu haatan ay ku doonayso waddanka 55aad ee qaaradda Afrika kusoo biiraya oo noqonaya sida la odorosayo Somaliland. Iyo talabaad oo ah codsi diblomaasiyadeed Jabuuti inay ka mid noqoto waddamada ugu horreeya ee Somaliland aqoonsanaya. Inkasta oo aanay jeclayn inay Somaliland waddan madax bannaan noqoto, balse ma baajin karto ee madaxweynaha Jabuuti in uu go'aankaasi ku dhiirado ayay fariintani daaranayd. Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo ay ku cuslaatay fariintan diblomaasiyadeed ayaana la filayaa inuu dalabkaasi kasoo jawaabo, isaga oo aqbalaya in magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyo. Wafdiga Jabuuti ayaa sidoo kale waxay xambaarsanaayeen fariin kale oo ah inaanay Somaliland haba yaraatee ka cabsanin in dhinaca Jabuuti cadowgeedu u soo maro amase khalkhal la geliyo gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ku yaala. Jabuuti ayaa ballan qaaday, sida laga warinayo wafdiga ay Somaliland usoo dirtay, inaan dhinaceeda looga soo dhacaynin oo aanay Somaliland haba yaraatee ka warwarinin, iyadoo xurguftii Jabuuti iyo Somaliland soo kala dhex gashay sanadkii galbaday ay sababtay kala shaki weyn iyo inay Somaliland isha ku hayso dhinac kasta oo cadowgeedu uu ka iman karo. Madaxweynaha Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haddii uu yimaado Somaliland waxa ay ka dhigan tahay aqoonsi caalami ah, inkasta oo uu madaxweynaha Soomaaliya xidhiidh dhow leeyihiin oo uu ogeysiinayo. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu tallaabadaasi qaado, waa aqoonsi caalamiya oo ay Jabuuti noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, sida xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda khubrada ku ahi ay sheegeen. Qorshaha la odorosayo inuu la iman doono haddiiba uu aqbalo codsiga madaxweynaha Somaliland ayaa ah inuu soo jeediyo inay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ku kala baxaan oo miiska fadhiistaan, iyada oo arrintaasina si sidii hore ka duwan loo dhigi doono oo uu Somaliland usoo bandhigi doono jaanisyo iyo fursado aan haatan muuqan balse dib u dhigi kara aqoonsi caalamiya oo ay Somaliland hesho. Waxaana uu ku xujayn doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro aniguba.
Run ahaantii Somaliland hore ayay u socotay, soona noqon mayso, xidigaha adduunka ayay la tallaabsanaysaa. Aad iyo aad dad baa isleh soo dhabar jabiya, mar kastana lugaha haysta, iyagunbaa siiban doona. Reer Somaliland guul. Commentiga gebigiisaba waa inaad ka dhigtaan Somaliland guul.
Aad baad u mahadsantihiin, hanu soo daawana.
Saxaafadeed uu soo saaray ganacsade Cawil Cabdilaahi Nuur Beegsi, Cawil Cawl, oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana uu ganacsigiisu gaadho waddamada jaarka sida Itoobiya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo meelo kale, ayaa waxa uu kaga hadlay dhacdooyin uu ku tilmaamay inay qayb ka yihiin dagaalada cadowga Somaliland uu ku soo qaaday dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in la wado isku dhufasho shacbiga Somaliland iyo shacbiga Oromada ah ee Itoobiya ee ku nool Somaliland, taasoo buu yidhi haddii aan wax laga qaban keenaysa isku dhac saameeya isku socodka labada bulsho oo ganacsi badani ka dhexeeyo. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku yidhi ganacsada Cawil Cabdilaahi Nuur Beegsi, Cawil Cawl: Itoobiya xidhiidh dhaqandhaqaale ayaa inaga dhexeeya. Bulshooyinka Somaliland iyo bulshada Oromada Itoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhaqandhaqaale oo soo taxnaa boqolaal sannadood. Marka si guud loo eego dalka aynu jaarka nahay iyo Itoobiya, waa meel wax badan inaga dhexeeyaan. Markii aynu qaxnay ee diyaaradda Hargeysa saaranay ina duqaynaysay, buu yidhi, waa meeshii aynu ku badbaadnay ee aynu u qaxnay ee la inagu soo dhoweeyey. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku sheegay in Itoobiya ay ku nool yihiin boqolaal kun oo reer Somaliland oo isugu jira arday, ganacsato iyo dadka fiisayaasha u jooga Itoobiya. Waxaanuu ganacsada Cawil Cawl xusay in ganacsiga Somaliland iyo ganacsatadeeduba ay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin Itoobiya. Waa meel aynu ka galno caalamka oo dhan. Waxaynu nahay laba dal oo wax badan wadaaga, waxaanayna dhex mara ganacsi boqolaal milyan lagu qiyaasay marka la isku daro waxaynu ka soo dhoofsanno iyo waxaynu geyno. Ganacsada Cawil Cawl ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray dhexdiisa waxa uu isku weydiiyey su'aasha ah: yaa wada isku dhufashada bulshada Somaliland iyo bulshada Oromada ee Itoobiya? Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan bulshada iyo xukuumadda Somaliland la wadaago halista ay leedahay isku dhufashada bulshada Somaliland iyo qaybo ka mida bulshooyinka ku dhaqan waddankaynu jaarka nahay ee Itoobiya. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan bulshada Somaliland u bayaamiyo dhagaraha cadowga Somaliland soo maleegeen ee la doonayo in gudaha Somaliland laga fuliyo oo marba, buu yidhi, nooc leh. Waxaana dagaaladaasi Somaliland lagu soo qaadaa mar kastoo aqoonsiga Somaliland soo dhowaado, waxaanay qayb ka yihiin isbedelada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ka socda ee ay ku hirdamayaan quwadaha waaweyn ee adduunka iyo quwadaha dhexe ee soo koraya. Jamhuuriyadda Somaliland mandaqada ay ku taallo ee muhiimka ah iyo marinbadeedka Baabulmandabka ee ay kulaalayso dekadda Berbera ayaa indhaha Maraykanka iyo caalamkaba ku soo jeediyey. Sidaasi darteed bulshada Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ka taxadaraan wax kastoo waxyeelaya amniga iyo sumcadda Somaliland. Imaaraadka Carabta, buu yidhi, dadka ku nool ee u soo shaqo tegay iyo dadka u dhashay waxaa tiro badan kuwa ajaaniibta ah. Tusaale ahaan, Hindida u soo shaqo tagtay, buu yidhi, waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan. Somaliland waa loo soo shaqo tegi doonaa. Waxaynu u baahan nahay in sharciga iyo xukuumadda loo daayo dadka ajaanibta ah oo ay kala maarayso. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku soo gebagabeeyey ganacsada Cawil Cawl: Waxaan soo jeedinayaa qodobadan. Kow, waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Dheere in ay ka hortagaan isku dhafashada dadka reer Somaliland iyo dadka Oromada ee Itoobiya, taasoo buu sheegay ganacsada Cawil Cawl halis amni ku ah Somaliland. Laba, xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa hal abuurkii dadka shaqaalaha ah qaxoontiga ah ee reer Itoobiya ay u kala saari lahaa shuruucda caalamiga ah iyo sharciga Somaliland u waafajin lahaa. Saddex, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in aanay gacanta ku qaadan sharciga oo aan waxyeello loo geysan dadka qaxoontiga ah oo inala joogo oo ay xukuumadda u daayaan, islamarkaana la yska qabto dadka dhallinyarada ah ee ficiladaasi ku kacaya. Haddii kale waxay saamaynaysaa ardayda, ganacsatada iyo dadka fiisayaasha u jooga Itoobiya ee reer Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa soo saaray ganacsade Cawil Cabdilaahi Nuur Beegsi, Cawil Cawl.
Washington, Beijing clash over Somaliland recognition. This past week, political drama unfolded in Washington after Texas Senator Ted Cruz publicly declared his support for the United States to recognize Somaliland as an independent state. His remarks immediately drew criticism from the Chinese embassy in Somalia and later from Beijing's foreign ministry, which labeled the statement a serious violation of Somalia's sovereignty and territorial integrity and an affront to international norms. The controversy highlights the growing international attention on Somaliland's long-running quest for recognition. In recent years, speculation has increased that Washington may take steps toward backing Somaliland's independence, given the territory's stability, democratic governance, and strategic location in the Horn of Africa. Advocates in the U.S. have been quietly pushing for greater visibility for Somaliland on the global stage, while also countering the influence of China and Russia in the region. China's opposition, however, was expected. Beijing has consistently linked its stance on Somaliland to its One China principle, rejecting recognition of any new states that emerge outside colonial-era frameworks. Officials emphasized Somalia's sovereignty and repeated their preference for a unified Somali state, mirroring their broader opposition to Taiwan's independence. Analysts note that China's strong reaction also reflects concern that recognition of Somaliland might encourage similar demands in places like Taiwan, Tibet, or Xinjiang. Experts point out that while U.S. backing would be symbolically important for Somaliland, international recognition requires more than Washington's support. Any attempt to secure United Nations membership would likely face a Chinese veto at the Security Council unless Beijing shifts its position. This makes support from African nations, particularly the African Union, a critical part of Somaliland's path toward recognition. Some observers have speculated about whether diplomatic compromises could play a role in the future, such as Somaliland adjusting its relationship with Taiwan in exchange for wider support. But many argue such trade-offs are unlikely, since Somaliland values its partnership with Taiwan as one of its most visible international ties. At the same time, Beijing remains reluctant to endorse Somaliland's independence, seeing it as a challenge to its long-standing principles. For Somalilanders, the global debate is both a challenge and an opportunity. History shows that recognition processes are rarely straightforward, and they require careful navigation of regional politics. Yet Somaliland's record of peace, democratic governance, and strategic value in the Red Sea corridor strengthens its case. What is clear is that Somaliland has become a focal point in the larger contest between Washington and Beijing. The United States views Somaliland as a potential democratic ally in the Horn of Africa, while China seeks to defend its influence and uphold its global policies. In the middle of this great power rivalry, Somaliland continues to press its case with confidence, hopeful that international opinion will one day match the reality it has built on the ground. What do you think? Is this the breakthrough we have been waiting for? Share your thoughts and hopes in the comments below. Let's get a big discussion going. And if you support this cause, make sure to like this video, subscribe.
Marka koowaad, in shaqaaqooyinka iyo nabadgelyaha iyo xasilooni darrada ka jirta, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan, in lasoo afjaro, in beesha caalamkana lagu dhiirigeliyo marka la nabadeeyo in iyaguna mashaariic waaweyn ay geeyaan aagagaas.
Gobollada bariga Somaliland, gobollo ay ragaadiyeen colaado soo noqnoqday, sidoo kalena aanay gaadhin adeegyada dowladda iyo mashaariicaha horumarineed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu xilka la wareegay waxa uu gudagalay fulinta ballanqaadkiisii xilligii ololaha ee gobollada bariga. Nabadaynta colaadaha gobollada bariga waxaa la nabadeeyey magaalada Ceel Afweyn, waxaa hubka dhigis lagu sameeyey ciidamada madaniga ah, iyadoo xukuumaddu ay qaramaysay in ka badan 6000 oo ciidamadaasi ka mid ah. Waxaa gogasha nabadda uu madaxweynuhu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu ku guulaystay xasilinta nabadda ee gobollada bariga Somaliland, markan waxa uu u jihaystay dhinaca waxqabadka iyo horumarka ee gobollada bariga, isagoo muddo kooban xilka haya.
Waddanku guud ahaan dee bariyo galbeedba wuu kala baxaa guud ahaan, laakiin mar walba horumarku wuxuu ku soo horreynayay galbeedka, waxaana keenayay nabadda. Burco iyo guud ahaanba shacbiga waxaanu jecelnahay wixii noloshooda wax ka beddelaya inaan ugu horraysiyo.
Ku soo dhowaada gugii isbeddelka gobollada bariga oo ka curtay magaalada Burco. Waxaa baryey waa cusub oo yididiilo xambaarsan. Waa waa taariikh lama ilaawaan u ah shacabka Burco oo ay waayo badan naawilayeen. Waxay soo dhoweynayaan madaxweynihii codadka ugu badnaa ay ku doorteen Oo ay isugu dambaysay xilligii ololaha doorashada.
Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, sixo gabay ku sheegaa, halka lagu tallaalee Burco waxay ku taallaa ciidaha tin iyo cidhib, xubinaha iyo dhiigga.
Markan waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo Burco ku soo laabtay isagoo madaxweyneah. Waxa uu sidaa mashaariico horumarineed oo ah isbeddelkii ay ugu codeeyeen xilligii doorashada.
Mashruucani wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee caafimaad ee laga dhisay Somaliland ilaa 1960-kii.
Cisbitaalkan takhasusaadka sare ee Sheekh Maxamed Binu Saayid Referral Burco ayaa waxa uu noqon doonaa mid baahiyaha ka jira guud ahaanba gobollada bariga ee Somaliland, gaar ahaana dhinaca caafimaadka, wax badan ka tari doonaa, waxaana ka howlgeli doonaa dhakhaatiir kala duwan oo takhasus sare leh.
Wuxuu noqonayaa dhakhtar casriya oo takhasusa oo runtii weli aan Somaliland hosbitaalada laga dhisay una lamid noqonayn. Dowladda aynu saaxiibkana walaana, Imaaraadka Carabta, ayaa inoo dhisi doonta insha Allah. Wuxuu noqon doonaa dhakhtar takhasus sare leh oo runtii qaybo badan oo maaragtay bulshadeenu ay qurbaha dibadaha u aado, sida Indiya oo kale, Turkiga oo kale, aynu kaga bogsan doono.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, gol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kastana waxaan halkan niiga soo gudbin doonaa warar aad u xiisa leh. Channelkana ku xidhnow, like, subscribe-tana adiga ayaan kugu leeyay. Thank you so much. Halkaad i gaadhsiiseen iyo meel ka sii saraysana idinka ayaa idigu leeyahay. Waxaan leeyahay mar kasta inaan cid haysan ciil kama baxo. Hore u sheegay walaalkii Burcidow. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.